Horta gaal iyo muslimta saata waa kaga dhexeysaaba.
Ma jire.
Wallaahi su-aasha keliisa ay dhigta kowdii.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah goobaha loo soo talxiis tago ee ku yaala magaalada tan ee Muqdisho. Mar kale iyo barnaamijka Kediska Kobac ee su'aalaha. Maanta su'aalaha ayaa miiska inoo saaran, laba su'aal oo kedis ah. Dadyooga ayaynu mikrofonka la dhex qaadi doonaa, inagoo su'aalahaas weydiin doona, jawaabtoodana ayaan sugaynaa. Ina keena. Waxaa sheegtaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum markay tahay, qof walba oo muslim ah waxaa waajib ku ah haddaa salaanta inuu salaanta kaa qaado. Qof waxaa jira haddaa salaantid ayna waajib ku ahayn inuu salaanta kaa qaado, laakiin muslim eh, qofkaasi sheeg.
Wallaahi su-aasha keliisa ay dhigta kowdii. Wallaahi ma xasuusto.
Waxaa sheegtaa nebi, nebiyaasha dhan waxay kasoo abtirsadaan Nebi Aadam, nebi aana ku abtirsan Nebi Aadam.
Wallaahi Nabi Ciise aan dhihi karaa. Nabi Ciise. Adaa mudan dhashay.
Salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum, waxaa jirto qofka muslimka hadduu ku salaamo inaa ka qaadid waajib waaye. Waxaa sheegtaa qof muslim ah oo salaantaas inuu kaa qaaday aysan waajib ku ahayn.
Qof muslim ma sheegi kartaa solaha?
Okay, Nebi Aadam dhammaan waxay kasoo faracmeen nebiyada, asagay kasoo faracmeen. Nebi aana kasoo faracmin Nebi Aadam, asagana sheeg.
Ma sheegi kartaa isna? Anaa mudan insha Allah.
Qofka muslimka ah haddaa salaantid oo assalaamu calaykum aa dhaha, waxaa waajib ku ah inuu salaanta kaa qaado, soo maaha?
Sax.
Qof waxaa jiro oo muslim ah ayna waajib ku ahayn inuu salaanta kaa qaado, qofkaas yay kula tahay?
Qof horta gaal iyo muslimta saata waa kaga dhexeysaaba. Haa, sababtaa qof hadduu maanta kuma ku dhaho asalaamu calaykum, adna waa jawaab ku saaraba inaa dhexdo wacalaykum asalaam.
Qof waxaa jirta waajib aanay ahayn inuu salaanta kaa qaado, ku dhaho wacalaykum salaam, oo muslim ah, qofkaas yaa is leedahay?
Qofkaas oo muslim ah haddana asalaamu calaykum aad dhahday oo salaanta aan kaa qaadayn, wallaahi haddaa isku dayo anaa haddaa dhaho asalaamu calaykum wacalaykum salaam dheh qasbigaa sax hay, laakiin qof muslim oo asalaamu calaykum aa dhaho wacalaykum salaam oosan dhihin waa qof dhagool leh, saa qiyaasa. Sababta dhagoolka waxa maqlaa maana ma keenno saa qalde.
Waa tahay. Waxaa kaloo ku weydiinaya, anaa barnaamijka qaybihiisa dambaa kugu sheegi doonaa. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, nebiyada dhan waxay kasoo faracmeen Nebi Aadam aasaaskoodii. Nebi waxaa sheegtaa aana kasoo faracmin Nebi Aadam.
Nebi aan kasoo faracay Nebi Aadan, wallaahi su-aashaas haddaa isku dayo, Nebi Ciise la.
Waa haleeli weyse, waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa nebi, dhammaan nebiyada waxay kasoo faracmeen Nebi Aadam, nebi aana kasoo faracmin Nebi Aadam.
Nebi aan kasoo faracmay Nabi Aadam ma jire. Bini aadamkoo dhan Nabi Aadan kasoo faracmeen.
Nebi aan kasoo faracmin Nebi Aadam.
Nabi Aadam waa.
Waa mahadsan tahay, waa haleeshe.
Masax.
Aad iyo aad. Waxaa sheegtaa salaanta qofka muslimka ah markii uu qof salaamo waxaa waajib ku ah inuu salaanta ka qaado. Waxaa sheegtaa qof muslim ah oona waajib ayna ku ahayn inuu salaanta qofka uu ka celiyo, uu dhaho wacalaykum salaam.
Taas ma sheegi karo wallahi. Ii sheeg, ii faa'iideey.
Barnaamij qaybihiisa dambe ku ogaanay.
Insha Allah.
Su'aalahan oo u dhacay sida tan: sheeg nebi ka mid ah nebiyada oo aan ka soo faraacmin Nebi Aadam. Haddaba maxay kula tahay inay ku jawaabeen dadweynihii aan la dhex marnay mikrofonka? Su-aasha labaad waxay tahay, waxaad sheegtaa salaanta islaamka qof walba oo muslin ah markii uu ku salaamo waxaa waajib ah inaad salaanta ka qaado, balse waxaad sheegtaa qof haddii aad salaanto aysan waajib ahayn inuu salaanta kaa qaado. Su-aasha koowaad oo ahayd nebi aanan kasoo faracmin Nebi Aadam, waa isla Nebi Aadam oo isaga ma soo faracmin, isaga ayaa nebi noo ah oo bili-aadanka oo dhan ay kasoo faracmeen. Su-aasha labaad oo qofka muslimka aysan waajibka ku ahayn inuu salaanta kaa qaadana waxa ay tahay waa qofka ku jira salaada. Intii haleesho way mahadsan yihiin, intii haleeli weysana innaga ayaa u sheegnay. Sidaas iyo nabadgelyo.